Mudana guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, ee waxaan si adag runtii u cambaaraynaynaa go'aanka ay Israa'iil si rasmi ah ugu dhawaaqday inay aqoonsanayso waxa loogu yeero Somaliland. Tallaabadan waxay tahay xadgudub cad oo ka dhan ah madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna si toos ah uga hor imaanaysaa sharciga gudaha iyo kan caalamiga ah. Sida ku cad qodobka 7aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Soomaaliya waa hal dal oo mid ah, madax bannaan, isla markaana leh dhul aan la kala qaybin karin. Sidaa darteed, aqoonsi kasta oo loo fidiyo qayb ka mid ah dhulka Soomaaliyeed waa mid baalmarsan dastuurka dalka iyo rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed. Sidoo kale, sida ku qoran Axdiga Midowga Afrika, wuxuu si cad u adkaynayaa ixtiraamka xuduudaha
Mudanayaasha sharafta leh, waxba ma lama maqlo, idinkoo mahadsan inaad wax yar xildhibaanka hadlaya keliya aan fursadda siino.
dowladuhu ay leeyihiin xilligii ay xornimada qaateen, wuxuuna mamnuucayaa tallaabo kasta oo horseedi karta kala qaybin ama burbur dowladeed. Go'aankan wuxuu si toos ah uga hor imaanayaa mabaadi'daas asaasiga ah ee Midowga Afrika. Dhanka kale, Axdiga Jaamacadda Dowladaha Carabta wuxuu waajibinayaa ixtiraamka madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dalalka xubnaha ka ah. Waxaanu diidayaa faragelin kasta oo ku timaadda arrimaha gudaha ee dowladaha madax bannaan. Soomaaliya oo xubin buuxda ka ah Jaamacadda Carabta waxay xaq u leedahay in la ilaaliyo midnimadeeda dhuleed. Waxaan runtii aad iyo aad hoosta uga xariiqaynaa in mabaadi'da iyo go'aannada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo sida ay maaragtay uga soo horjeedo ku xadgudubka dal madax bannaan, dowladnimadiisa, midnimadiisa iyo qarannimadiisa. Arrintani waxay sidoo kale muujinaysaa iskhilaafsanaan weyn kayaanka weli isagu raadinaya sharci iyo mid siyaasadeed ee maanta sheeganaya inuu asagu wax aqoonsaday. Sidaan ognahay, kayaanka Israa'iil asaga ayaan haysan sharciyad, isaga ayaa weli raadinaya sharciyad, asaga ayaa weli runtii ka qaawan sharciyadda. Maanta inuu asagu ku dhawaaqo inuu wax aqoonsaday waa runtii wax lala yaabo. Go'aankan hadda halka dhinaca ma keeni karo nabad iyo xasilooni, balse wuxuu sii hurin karaa qaybsanaan, faragelin shisheeye iyo qalalaase cusub oo khatar ku ah xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Waxaan si cad u muujinaynaa diidmadeenna buuxda ee aqoonsi kasta oo loo fidiyo dhaqdhaqaaqyo gooni isutaag ah, waxaana ugu baaqaynaa beesha caalamka, gaar ahaan Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka inay qaadaan mowqif cad oo lagu ilaalinayo midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Midnimada Soomaaliya waa lama taabtaan, mana ahan mid lagu gardaroon karo. Waxaan baaq u jeedinaynaa dhammaan siyaasiyiinta kala duwan, muxaafid iyo mucaarid, in maanta meel looga soo wada jeesto midnimada qaranka, in meel looga soo wada jeesto difaaca midnimada dhuleed, dabeed, diinteenna iyo wadajirkeenna. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaheenna waqooyi oo runtii caan ku ah mowqifkooda Midnimo, Soomaalinimo, wadajir iyo mowqifkooda caanka ku ah oo ay shalayba runtii ayagu bilaabeen wadajirkee midnimada, inay maantana ay qaataan mowqif u qalma, ku habboon, jawaab cadna siiya taliska ee runtii Netanyahu oo runtii ku soo xadgudbay sharafta, karaamada, midnimada, diinta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan annagoo wada jirna oo aan lahayn mucaarid iyo muxaafid, annagoo wada jirna aan u taagannahay inaan difaacno karaamadeenna, sharafteenna, midnimadeenna, wadajirkeenna iyo diinteenna. Soomaaliya ha noolaato.